UHC-ga guraash ma ka bilaabato. Aniga oo retirement la ii diraa UHC focal point ahay horta. Ustaad Khaliif Bile aa qoray oo Soomaali, marka ajnabi ma qorin ansaxo. Daduu waayey marka tol la'aanaa ku dhacday documentiga. Ee documentigu ma xumeen, beesana kuma qaadanin, laakiin halbeegyo cabir ahaa lagu sameeyey. Anigana wuxuu ii noqday miftaax oo universal health coverageka ayaan wadda ahaan u qaaday. PhD aan ka sameeyey 3 sana. Waxaan dul fadhiyay su-aalo badanna isweydiino. Marka universal health coverage maxay? Marka waxaa isku haysanayay halbeegyo sooma index. Universal health coverage marka laga hadlaayo ma aha service contact. Marka halbeegga cabireen qofkan xarunta caafimaadkuu tegay waa la diiwaan geli ma aha, ee waxaa la cabirayaa xaruntuu tegay, daryeelkuu helay, tayaduu lahaa, natiijada ka imaatay, dhaqaale muxuu u baajiyey. Intaasuu isku xira waa horta. Aniga marka aan reportingka mechanismka indicatorska lagu cabiro raacay oo aan reportingka ma qarsana ee yaalla iyo internetka iyo macal wax walba oo tool ah oo measurement ah isticmaalay, ChatGPT iyo qaraabadiisana ku daray, horta 27 indexka waa dhaafsiin waaye. Saddexdan dheeriga intay ka keenteen oo 30-ka Soomaaliya gaarta yah waan halbeegaana sababtaa ku cabir waa sheegay. Marka saan dhahba meeshan 10-ka su-aal hal mar ah aan rabay inaan horta isweydiino. Ustaad Cabdirasaaq oo hadda ah roadmapka sameynaya, waxaan jeclaan lahaa horta before we move to the roadmap halbeegaan wax ku cabirayna 10 su-aala rasmi ah inuu ku qotomo iyo maxay Soomaaliya ka taray. Caddaynta UHC indexka u baahan yahay ma reportkan DHIS2 keliya, ma kaas iyo kan privateka lagu daraa? Habka reporting toolka muxuu u baahan yahay? Su-aalay u baahan tahay. Sida loo report gareeya may leenahay halbeeg aan ku qiimeyno? Su-aalay u baahan tahay. Ma ka tarjumaa waxaan halbeegyo oo hay'ad X mid ay leedahay, mid Y waxay leedahay indicator kale, hebel indicator uu leeyahay? Kaas markii lasoo report gareeyey ma halbeeg index ku cabireynaa? Ma ka tarjumaa the burden of disease of Somalia? Horta isweydiino waa ino ma fiirina inequalities oo 30%-igaanu Soomaaliya dhan miyaa, maamul goboleedyada oo dhan miyuu si siman mu UHC index u yahay, mise urban areas, rural areas, Xamar iyo goboleedyada waa loo kala saaray? Sida loo kala saaray waxaa dhahdeen annaga midaan samaysanaynaa hadda roadmap oo Soomaaliya u gaar ah. Soomaaliya Mariikh ma ku taalla? Adduunkay ku taallaa. WHO, World Bank iyo Global UHC waxaa jira qolfoof ay sameeyeen oo laisku raacay oo indicatorada lagu cabiro. Ma raacnaa kaas? Su-aalaha 10-ka ah waxay u kala qaybsan yihiin: mid waa serviceka, mid waa datada iyo tayadeeda, midna waa dhaqaalaha iyo protectionkiisa. UHC waxaa asal u ah in dadku ay helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo haqabtiran oo la wada heli karo oo la kala lahayn oo aan lacagna culays ku lahayn. Horta intaas waay oo culaab dhaqaale qofka uu ku dareemayn. Marka cabiraadda la imaanaysan marka waa intaas in la cabiro: dhammaystirnaanta la cabiro, aqbalaadda la cabiro, haqabtirnaanta la cabiro. Af Soomaaliya soo intaas iyo culaabta dhaqaale la cabiro waay. Marka horta universal health coverage waa dallad ay tahay in ay daaweyso cudurka dowladnimadeenu qabto ee fragmentationka ah, kala qobqobnaanta inay daaweyso laga rabo waayo. Waaxda aslanna laga rabo inay ka shaqeyso ummadda inay isku keento fragmentationkana waaxda qorsheynta waayo. Ceeb ma aha fragilitygeena iyo in wax walba qofku inuu isaga leeyahay uu u qaato, laakiin waxaa fact ah shalay Cabdirasaaq meeshuu joogo anaa joogo waa ka tegaysaa. Macnaha marka la qofeeyo institutional issueska tubtaa ka habaabeynaa. Waxaan rabaa marka inaan horta tubta UHC iyo halbeeg ah haddii la saaran yahana fa bihaa wa nicma waa mubaarakeena, haddii kalena in ay Qalfoofta cilmiga ah ka dhumin. Intaas waaye. Marka aa u gudubna naqdi keliya ma aha criticism. Xalku muxuu noqonaa? Howl kalaa jirtay. Ha, xyar raalli ah. Measurement ha inta si waxaan daba socday inta hadda la jeedinaya mogta toolska aa raaceen horta waa inaysan naga habaabin. Wax kasta oo saxan meesha ay ku quman yihiin ay ku habboon yihiin. Sujuudda faatixada laguma akhriyo, faatixadan wax fiican waaye. Marka mar kasta oo aan rabnay inaan meesha ka bilaabno UHC-ga, waxaa waaye waa inaan ka dhab sheegno indicatorska, waa inaan ka dhab sheegno indexka, waa inaan indexkana u qaybino yaa fiican, yaa kasii fiican. Waana inuu leeyahay accountability framework oo qolofoof laiskula xisaabtamo oo welibana tartan gasho oo maamul goboleed hebel baa lagu fiican yahay. It's not only service contact or service coverage. UHC laga tegay dhaqaalaha dadka oo la dhowrina macno ma laha. UHC ma ah macnaha. UHC oo laga tegay xogta oo midaysnayna natiijo ma keenin. UHC oo laga tegay servicekoon dhammaystirnayna, qol halkaas ku yaallo TB la dhaho, mid halkaa ku yaallo maternity la dhaho, mid kaloo halkaa aan dhammaystirnayna, indexka wuu jajaban yahay, macnaha halbay ku cabiran yahay. Intaas waa iga talo, waa intaan maxaad usoo joogtay iyo audienciga halkan joogana bo maxaa kuu baxay geley ay baxdaay soo noqon de inaan sheego. Intaas kadib saaxiibadii aad ay ugu mahadsan yihiin oo hadda shirkan hal wuxuu aad ugu fiican yahay oo annagoo Soomaaliya is wareysanayno. Doctor Marina waa Soomaaliya, ma Soomaalida ka mid tahay? Marka oo aan marka ay tahay horta inaan annaga isku dhab hadalno, uusan dhib cuduraan qabnaale aad u xuno shaqadeena dhaawaco la yidhaha mashruucayn UHC Cabdisaaq oo mashruuc kaa noqon. Haddii la mashruuceeyo shirkan waxaa ka muhiimsanaanay attendancega ma la soo xaadiray, invoiceki ma la helay, wuxuu ka muhiimsanaanaa nuxurka khudbadaha maanta inta la jeedinayo. Investmentiga wax yar baan usoo koobayaa. Waa waxaad ogtahay makuu sheegayaa, maxaad taqaano makugu celiyaa, waayo kulligiis waa taqaaniin annaga yah. Horta meesha maareeye galo wasiir ansixiyeenaa joogay, protocolka kaga dheeshay nuuraa xiriirinaya mugta. Waa aniga soo wada fiiriseen ka waran. Maxaa la yihahdaa UHC-ga NHIA-da waxaa ka horeysa inaa horta la liqo. Yaa caymis ku jiro halkan fadhiyo? Horta qof caymis gala midin ku jiraa? Halkan inuu donorka ka socdo oo nasiibna waa ku jiraa international gale. Okay, hay-adda caymiska caafimaadka uu ustaadkii weydiiyey horta waa jiisosa faataxada soo mara, laakiin waxaa la yidhi libax muxuu dhahay ninka odaga assembly libax jiisay la waafijiyaa muu dhahay waa jiisay, laakiin insha Allahu tacaala waa istaagay, wayna shaqaynaysaa haddii la yidhaahdo. Macnaha loo sameeyey caymiskuna waa inuu yahay tool ka mid ah ama tub ka mid ah wax lagu gaaraya UHC-ga. Horta saddex meeshaan inay ka bilaabato waa inay hal mid ahaadaan, isku jiha u socdaan, iska warqabaan. Waa health financing iyo strategieskiisa, caymiska caafimaadka qaranka iyo howlihiisa, iyo universal health coverage. Saddexdaasu hadday kala haraan, horta UHC na ma la hirgelinayo, caymiskan waa iska jiisnaanayaa, health financingana buwaag iyo alaab Khaalid computerkiisa ku jirta iska ahaanaya. Waaqica aan u imaanno oo ahaa saddexdu hal waday u socdaane, fragmentationka meesha laga daaweyn lahaana waa joognaa. In horta laga mideeyo aada u fiicnaa lahayd oo institutionalized ahaato oo aysan qofaysnaanin. Qodobkaas marka laga soo tago, hadalladan anigaa qoray macnaheeda UHC UHC ma lagu gaaro mogtahay, UHC da Soomaaliya ha noolaato slogans ma lagu gaaro mogtahay, iyo insurancega ha la wada galo laguma gaaro. Waddo rasmi ah oo isla xisaabtan leh oo adeeg leh oo daryeel leh oo macno leh oo nuxur leh oo la og yahay ayay ku aadaa. Waa quality essential services, waa soo celin marinta aada u muhiim u yahay, financial protection iyo equity inclusion. Intaas waaye. Intaasna shaqay rabtaa, sheeke ma rabto. Marka dukumentiga maskiinka ah ee maanta dhan la nabaayana wuxuu tilmaamay intaas si lagu gaari lahaa. Waxaana qoray nin oday ah oo macalin ah oo Khaliif Bil ah. Horta nabidda ka daaya, dukumenti qurux badan Ilaa uu mid ka bedela imaadane, kullu shayin yucrafu bididdihi, macnaha diddigiisa markaad la imaataan xoogaa dura. Okay, adduunka waay halkan ku xiji Soomaaliyana waddanka 30-kii marka aan raacno anaga ugu hooseyna adduunka, soo maha? Okay, gapkaas structural waxa keliya ee buuxin kara waxaa waaye dadku inay financial protection helaan. Markay financial protection helaan, macnaheedu waa inay caymis galaan inta shaqayso, inta aan shaqayninna takaafulka uu ku kabo. Marka wuxuu ku yahay element weyn oo universal health coverage aad elevation ugu samayn karo. Waxaa jira tusaalooyin aad u fara badan. Wadanka Thailand waa wadanka ugu horumarsan, Maraykanka ka horumarsan ee xagga caymiska. Sababtana waxaa waaye in dadka la wada protect gareeyay. Muslin ma aha inta aan la protect gareyna qasab ay dadka caymis inay wada galeen, inta aan caymiska gelin qasab ay dowladdu isku siisay isku same maxaa la service modeling. Marka 98% waa coveragekooda umaleyna waxayna ku gaareen. Wadan faqiira waaye, ma aha wadan aad qani u ah. Wadan waxaa waaye Thailand Obama Care model laga soo minguuriyey oo la geeyey. Wuxuuna ku gaaray UHC wuxuu ku hormariyey insurancega. Haddii marka coverageka aad Cabdirasaaq ugu xisaabsan rabto, caymiska waa in advocacy fiican loo galo. Marka caymiska waa in dadka shaqeeyahu ay dhan ay wada galaan, inta aanan shaqayninna uu kabo, emergencieska uu waxa yani in uu qofku u dhimanin daryeel caafimaad oo gurman deg deg ah lacag la-aan awgeed. Financial protectionka marka waa labo: waa mid inaad adiga OPD u socdo ama xaaska kuu dhalaaya ama wax noocaasa dhaqaale la-aan aad u rafaadin, u ceertoobin. Midna waa marka xaalad critical la kulanto, caymis kuma jiro qofkaane, lacagta intuu raadsanayo uusan dhimanin. Waxaa labadaa qodob markii la sameeyo, waxaa outcome-ka la filaya waxay tahay in wax weyn ay iska bedelaan datadeena, xogteena morbidityga iyo mortalityga.